Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta halkan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo, insha Allah, haddii Allah wadu lahaa igu simo. Anigu waxaan ahay Gaashaanla Sare Maxamed Cabdiraxmaan Tireexi. Waxaan ahay madaxa hoggaanka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Waxay soo gaadhay in dad waxay uga jeedaan aanan garanayn inay soo geliyeen aniga oo Laascaanood jooga xalay. Mana joogin, arrintaas wax ka jiraana ma jiraan. Anigu waxaan joogay Garoowe, sidaan idiin sheegay baan ahay. Waxaan ahay madaxa hoggaanka ciidanka daraawiishta Puntland, mana aadin Laascaanoodna ma jirin, Garowe waan joogaa. Laascaanood waa magaalo aan u dhashay, hase ahaatee dee ma joogo, waxaan joogaa Garowe waan joogaa, waxaana ka tirsanahay Puntland. Waxaan rabaa dadka ka hadlay arrintaa ee sawirkayga soo geliyey oo aanan garanayn wax alla waxay uga jeedaan inaan arrintoodaa beeniyo waan rabaa. Ma doonayo inaan wax kale oo faahfaahina aan sheego. Insha Allah waxaan rabaa inaan ummadda u sheego anigu inaan Garowe joogo, Laascaanoodna aanan tegin, waan halkaa ku sugnahay. Arrintaa wax ka jiraana ma jiraan, sidaas ha la ogaado. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah.